Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa warkii ugu weynaa oo ku saabsan dowladda Turkigu waxay u dhaaratay, welibana ay runta indhaha ka saartay siyaasiyiinta mucaaradka ah. Cunaqabantayntii ugu cuslayd ayaa lagu soo rogayaa siyaasiyiinta mucaaradka ah. Haddaba maxaa ka jira qodobadan aan idiin sheegi doono siyaasiyiinta mucaaradka ah ee lagu soo rogayo? Ma kuu muuqataa in si toosa Turkigu dowladdii federaalka uu la saftay, dhinaca kalena uu doonayo in ragga mucaaradka ah culaysar ama pressure u saaro, welibana uu isku dayo inuu cadaadiyo ragga mucaaradka? Haddii looga dhabeeyo hanjabaadan iyo cunaqabataynta la saari doono oo dhowr qodob ah oo aan idiin sheegi doono, waxay u ekaan doontaa in si toos ah dowladda federaalka iyo Turkiga oo iskaashanaya ay cadaadis ama pressure aada u adag saarayaan siyaasiyiinta mucaaradka. Mucaaradkan ay ku adkaan doonto in ay magaalada Muqdisho ka baxaan amba ay la dagaalamaan dowladda federaalka ah. Warka wuu cad yahay. Turkigu banaanka ayuu iskeenay, wax walbana waxay u egyihiin inay dhammaad joogaan. Madaxweyne Xasan Maxamuudna uu helay awood culus oo waa buur adag uu ku tiirsan yahay. Macnaha Soomaalida waxay tirahdaa, mogtahay, buur ahaaw ama buur ku tiirsanow. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay aniga buur adag oo Turkiga ah ayaan ku tiirsanahay. Ciidankaa loo tababarayaa, shidaalka ayaa loo qodayaa, diyaarada ayaa la siinayaa, wax walba ayaa loo sameynayaa. Hadda mucaaradka ay sheekada isugu timid, maadaama mucaaradku ay rabaan mar walbana ay cambaarayaan Turkiga, oo safiirkii Alper Aktaş markuu la kulmay Xasan Maxamuud ay si weyn u dhaliileen. Hadda laakiin banaanka ayaa loo soo wada baxay. Muuqaalkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogta rasmiga ee arrintan ku saabsan. Ha ka tegin muuqaalkan, daawo si aad u hesho cunaqabateynta la saarayo iyo waxay ka kooban tahay. Channelka hadaad cusubta kusoo bir oo subscribe inoo saar, qaybta comment fikrigan la wadaag. Turkigu inuu si toos ah cunaqabateyn u saarayo siyaasiyiinta mucaaradka ah, ma u eg tahay in cadaadiskan uu noqon doono mid looga adkaan doono mucaaradka Soomaaliya? Waa hagaag, barnaamij wareedkeena ayaan si toos u guda galaynaa. Waxaan helaynaa xog dheeraada oo ku saabsan in Turkigu uu si toosa u iclaamiyey amba uu qorsheynayo qorshaha halis ku ah siyaasiyiinta mucaaradka ah. Qorshahan waxa uu yahay mid cunaqabateyn lagu saarayo ragga mucaaradka ah ee magaalada Muqdisho badankood fadhiga u ah, iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland, iyo sidoo kale kan Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba maxay tahay cunaqabateynta la sheegayo? Turkiga waxaan xogta ku heleynaa inay qorsheeyaan dhowr qodob oo qeyb ay ka tahay. Midda koowaad oo ah in la saari doono xayiraad dhanka safarka ah, waa mid ka mid ah culeysyada ugu waaweyn Turkiga. Sidaad ka warqabtaan, Soomaalidu badanaa way tagtaa, siyaasiyiinta way tagaan, guryo ayay ku leeyihiin, caafimaad ayay u tagaan, dalxiis ayay u tagaan, qaarkood familadooda ayaa ku nool. Sheekada way adag tahay. Turkigu waa meelaha ugu badan oo ay Soomaalida inay tagaan aada uga fudud, maadaama xiriirka Soomaaliya iyo Turkigu aada u wanaagsan yahay. Marka siyaasiyiinta mucaaradka waxaa lagu goodiyey in xayiraad la saari doono oo dhanka safarka ah, sidoo kalena xitaa dowlado Turkiga saaxiib la ah suurtagal ay tahay in lagu diro oo dhankaas iyagana loo diido. Waxay saameyn doontaa Siciid Deni Turkiga inuu aado, waxay saameyn doontaa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo kuwa kale mucaaradka Muqdisho jooga. Sidoo kale keliya ka fikirin Turkiga ayay la aadayaan. Waxaa suurtagal ah Turkiga iyagoo aanan rabin oo waddan kale u socdo inay transit kusii noqdaan, xitaa dhulka ma dhigi karaan oo ma tegi karaan Turkiga. Taas waa iga haysaa, waa cunaqabatayn ama xayiraad dhanka safarka ah. Sidoo kale waxaa xogta ku jirta in la saari doono xayiraad dhanka dhaqaalaha ah. Arrintaasna Turkiga uu ka shaqayn doono dhaqaalaha Deni iyo sidoo kale ninka Axmed Madoobe la yidhaahdo ka helaan dibadda ama wadamada Carabta ah, in culays weyn laga saari doono. Way adag tahay in macnaha lagu keeno mugtaa diyaaradda lagu keeno, in si toosa Turkigu uu baaris ugu samayn doono dhaqaalaha halka ay ka helaan, sida ay u helaan, kadibna arrimo sharci ah loo mari doono, maadaama Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe qaab aanan sharci ahayn ay lacag ku helaan oo dhanka dowladda federaalka aysan soo marin. Taas waxaa loo arkaa inay tahay caqabad weyn Turkigu uu ku samayn doono ragga mucaaradka ah, taasoo keeni doonta in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay adkaato, mucaaradkana culeyskaas la saaro. Turkigu ha hayasin Soomaaliya uu soo dhex galay Dowladdii federaalka ah ayuu saa'id ula shaqeeya hadda, xiriir aanan caadi ahaynna ula leeyahay, xayiraad safarka ah, mid dhaqaalaha ah, sidoo kale mid dhanka ciidanka ama militariga ahna xogta way ku jirtaa, oo ah in awooddooda hoos loo dhigo, ciidanka ay haystaan mucaaradka ah in laga shaqeeyo in askar kooban loo reebo oo hub fudud haysta oo aan badnayn, qoryaha culculus laga reebo. Taliska ciidanka xoogga dalka waxaa hogaamiyay nin la yidhaahdo Ibraahim Sheekh Maxamed Maxamuud, taliyaha ciidanka sareeya guud. Ninkaas Turkiga ayaa lagu soo tababaray, aqbalaad Turkiga ayuu ka yimid sidaan xogta ku helayno. Sidaa daraaddeed arrintaasna wuu ka shaqeynaya isagu, macnaha dib in lagu laabto, in la xakameeyo hubka ay haystaan siyaasiyiinta mucaaradka ah. Xasan Cali Khayre intuu haystaa, Shariif intuu haystaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur intay ciidan iyo intay hub u haystaa la ogaado, kadibna in ku filan loo reebo oo magaaladii aysan dhibaato ku geysan karin, waxay heli lahaayeenna la xanibo, lagana soo qaado inta dheeraadka ay haystaan, kadibna taliskii ciidanka xoogga dalka loo soo wareejiyo. Magaalada Muqdisho waa amni, sida ka warqabtaan, wax dhibaato ma jirto. Mar walba siyaasiyiinta mucaaradka waxa ay ku doodaan macnaha amnigiina ku suganaa. Xashi Maxamuud isaa hore u sheegay inuu gawaaridii waaweynad iska reebay amniga dartii. Horey waxaa loo arkay madaxweyne Xashi Maxamuud oo hal beled buruf wata iyo gaari kale oo ciidan qoriga AK-47 haysta saaran yihiin, Sheekh Shariif Sheekh Axmed gurigiisa uu tagay isagoo gaarigiisa gacanta ku wata. Macnaha amniga halka laga gaaray magaalada Muqdisho darteed. Siyaasiyiinta mucaaradkana intaasaa loo sameyn doonaa in loo reebo tiro kooban oo ciidan ah, min 10 askari oo kale oo qoriga AK-47 haysta, dabajeex xitaan haysan, AK-47 haysta, la yidhahdo magaalada Muqdisho waa amni, ku noolaada, jooga. Arrintaana taliska ciidanka xoogga dalka iyo Turkiga ay ka shaqeyn doonaan. Magaalada Muqdishona amnigeeda lasii xaqiiji doono oo ciidan tiro beel ah magaaladii lagu wareejin doono. Sidaas ayaan qorshaha ku helaynaa. Haddii Turkigu uu ka dhabay, waxay noqon doontaa culays weyn oo la saari doono ragga siyaasiyiinta mucaaradka ah. Akhbaaraadkaas ayaa ugu dambeeyey. Wixii dheeraada soo kordhay idinka ayaa ugu horeeya, waana idinla wadaagi doonaa. Nabadgelyo. Markan muuqaalkan ila daawo.
Kormeerkan wuxuu ahaa mid hameen dhaweed shir ay yeesheen hay-adaha ammaanka iyo maamulka maamulada degmooyinka, oo guddoomiyaha gobolka uu shir guddoominayo, saraakiisha hay-adaha ammaanka qaybaha ay joogeen, jadwal loogu talagalay in heegan degmooyinka hameenkii ay shaqeeyaan oo dadka laga warqabo, amnigooda laga warqabo. Marka caawa marka hawshaan waxay ahayd labadan degmo aan ku samaynayno sida ay hay-adihii ammaanka iyo maamulkii maamuladii degmooyinka ay u wada shaqaynayaan. Muhiimadda ugu weyn intaasay ahayd iyo jadwalkaas inuu dhaqan galay in kale. Marka xaqiiqatan dad wada shaqayntuna dee waa aragteenoo amniga maanta magaalada Muqdisho ka jira oo bulshadana ay ku naaloonaydo, haddayse wada shaqayni jiri lahayn, muddadii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyaa ay soo bilaabatay ilaa caawa, wada shaqayntaas ayay ahayd waxa lagu guulisay bulshada iyo maaragtay maamulada degmooyinka iyo hay-adiha ammaanka wada falgalay. Ammaanka horta aad arkayda halkaasuu ka yimid. Marka asagii in lasii xoojiyo ayuu maaragtay qorshaheenu ahaa oo la derdergeliya howlihii socday. Marka waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiintaas, maamulada degmooyinka iyo hay-adaha ammaanka, siday u wada shaqaynayaan. Bulshada waa la sheekaysanayna, aad iyo aad ayay u faraxsan yihiin. Waxay ku faraxsan yihiin ammaanka magaalada Muqdisho, waxay ku faraxsan yihiin horumarka ka socda magaaladan Muqdisho, oo hadday tahay dhismayaashii waddooyinka, hadday tahay dhismayaasha oo guryaha dabaqyada dhismaya, haddii ay tahay amniga magaaladan ka jira oo ay ku naaloonayaan, iyo guud ahaan sida dowladda Soomaaliyeed ay maalinba maalinta ka dambayda horumarka ay ugu sii tillaabsanaydo. Maxaa yeelay kulamaa dowladdu ay horumar ku tillaabsataba shacabka ayay faa'iido u tahay. Marka shacabkana waa u mahad celinaya magaalada Muqdisho, maamulada degmooyinka iyo mas-uuliyiinta amnigana inay saas u wada shaqeeyaan oo.
Oo maanta magaalada Muqdisho waa laga yaabaa qof taleefon dhacaya iyo wax noocaasa, tuugnacaskaasna in laga qabto, ummadda laga qabto. Sidaanoo kale haddii xaafadaha loo roondeeyo oo loogu dhex jiro, xataa qof tuug, xataa luuq qof inta mugdiya uga hor yimaada, xataa taleefon ka qaata, waa dhammaanayda. Marka aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa halkaas shaqada ka wada. Waxay diraysaa magaaladan Muqdisho meesha ay maraydo hadda. Dee waddadan Jenaraal Daa'uud waa nimide, waa ogtihiin, waxaan ka nimid jidka warshadaha iyo Tawfiiq iyo halkaasaan ka nimid oo aan soo mar ilaa Cali Kabiin, dhulkaasoo dhammaan maraynay oo weliba aan xaafadaha dhexdooda aan ku soconno, aad u soo bandhigi doontiin dadka. Marka intaasoo dhan waxaan arkaynay ciidamo ammaanka sugaaya, kuwa dharcada, kuwa booliisa, kuwa nabad sugida, kulli waa arkayna, iyo dadkiioo maaragta sidaa arkaydeen. Hadda markaan soo marayna Cali Kabiina, waxaan arkay wiil jidka geeskiisa sandaqad yaroo biyaha lagu iibiyey. Marka hadda waa meeqa saac? Hadda waa 6 saac. Marka guddoomiyaha degmada Yaaqshiidaan baabuurka wada saarneen. Marka waxaan ku idhi wiilkaas oo kastamar badanaa marka u dhoobnaa, dhowr qof jidka geeskiisa yahay. Marka waxaan ku idhi wiilkaas waxa uu u baahnaa intaan kaliya ahayd, amniyay ahayd macnaha. Haddii uu mar intuu 8 saac ama 1da habeennimo gaaro, uu hubo asagoo maaragtay alaabtiisaas intuu gato, si sharaf la u gato, dadkuna wakhti ay ku socdaan iyo fursad ay ku socdaan ay helaan, ay u imaanayaan, markuu dhammaystana tartiib uu rabo gurigiisa inuu iskaga aado. Marka bulshadu waxa ay u baahan yihiin waa intaas. Wixii hadda maqaayad furnaa ma furnaa jirin, saan ma ahaa jirin. Maqribkiyaa la kala carari jiray, 2 saaco habeenimaa la kala carari jiray. Laakiin hadda waa aragteen magaalada caawa waxaa furnaa jidkii warshadaha maqaayadihii ku yaalla iyo maxaad u malaynaya markaa halkaan soo aadidoo dabka iyo timaadid meelahanoo kale aad timaadid, waa ka sii darantaa macnaha. Feere, sideedaba dhallinyarada Soomaaliyeed dalkan ayagaa iska leh. Wax ka muhiimsan amni oo ay raadi lahayeenna ma jirto. Amnigii qofkii qalqal gelinaya waa muhiim in hay-adaha ammaanku ay tallaabo ka qaadaan. Qof Soomaaliya oo la beegsaday oo amnigiisa la beegsaday ama la beegsaday xorriyaddiisa ma jiro. Qof kastaa waxaa dalkan mas-uuliyadda ka saaran. Adiga jiniyaa la aqoon hadduu inta kugu shaqaysto aad laamiga soo istaagtid oo tidhaahdid waxaan soo abaabulayaa bannaanbaxyo ama wax qaldanaan keenaya, haddii lagaa qabtoo lagu yidhaahdo dadka ammaankooda ha qalqalin, haddii lagu yidhaahdo waana la beegsaday inaad tidhahdee sax maaha. Gurigaada qof kuugu yimid ma jiro. Qof haddaad hadlaydid oo idaacadahaas ka hadlaydid, maanta o dhan meeshaa rabta ka hadlaydid, ku qabsaaya ma jiro. Madaxweynaha jamhuuriyadda maalin kasta wuxuu ka sheegaa, habeenkii hadda ugu dambeyduu ka sheegaya, habeen hore markuu hadlayo maalintii dhallinyarada uu lahaa xorriyatul qowlka qof hortaaganna ma jiro, qof hor istaagi karaana ma jiro. Marka laakiin qof inta laamigan soo istaagay dad yidhaaha isku soo baxeen, dadkaasu waxa ay keenayaan aan la aqoon, luga in la gubo suuragal ay tahay, amnigii iyo isku socodkii bulshada qalqal gelinaya, hadda qofkii yidhaahda anaa la ibaagsada, markaas waa qof gardaran. Qof gurigiisa loogu tego ma jiro iyo qof maaragta isagoo si caadiya iskaga hadlaaya. Waa aragteen maalin kasta dhallinyarada social media isticmaashaa, waa hadashaa. Qof sideedaba xorriyaddiisa lagu xadgudbaa ma jiro. Maalin kasta madaxweynaha dalka ugu sarreeya shir kasta oo aan galno oo uu madaxweynuhu ama joogo ama ra'iisul wasaaruhu joogo, waxaa laga wada hadlaa xorriyatul qowlka, dadka xorriyatul qowlkooda inaan lagu xadgudbo. Ha marka waa dee si mideeda labaad. Aniga waxaan rabaa shacabka Muqdisho inaan u sheega hal xabo. War shacabka Muqdisho waxaa la rabaa horta maalin kasta ayaga korkooda maxaa la isugu dagaalaa? Maxaa banaanbaxyada loogu soo raraa? Maxaa dhibaatada loogu soo raraa? Maxaa inta gobollada laga yimaado oo la shiro laleeyahay soo bannaanbaxa? Maa laga bannaanbaxo gobollada kaleo ay joogaan nimanka maaragta inta yimaada leh war bannaanbaxa soo baxa, bannaanbaxa la qabta leh, gobolladay joogaan maa laga bannaanbaxo? Dadkooda maa yidhaahdaan bannaanbaxa? Adinka waayo oo maalin kasta bannaanbaxyo iyo laynkugu soo adeegsanayo oo laydiin leeyahay soo bannaanbaxa, amnigiinna khariba. Dalkaanu meesha laga keenay iyo magaaladaanu meesha ka timi, magaaladaanu magaalo yacni dhib badan iyo cadow badan laheed ay ahayd oo Shabaab maalin kasta dadka ay ku qarxiyaan ayagoo qabaa'ilka iyo dadka adeegsanaya. Marka sideedaba dadka reer Muqdishona waxaan ku ammaanayaa waxay fahmeen dantooda waxay ku jirto. Dhallinyaradaa fahantay, waayeelkaa fahmay. Qof ma jiro maantay raba waxaas hadda aan soo aragno. Qof kastaa inta arkay uu qof kastaa wuxuu rabaa inuu xorriyaddiisa iyo gurigiisa iyo shaqadiisa inuusan soo dhaafin uu rabaa. Marka waxaan leeyahay dowladdiinna garab istaaga, hay-adaha ammaanka iyo maamulada la shaqeeya.
Sideedaba dalkaanu doorasho qof iyo codow aaday, doorashooyinkiinna iyo maaragta xorriyaddiinna u dareera si aad u heshiin maaragtay wixii intaas aad sugaydeen.